Cudurkii caafimaadkaba asagaa haya. Dhibkaynu wax ka tilmaami doonno dhowr qodob buu ka kooban yahay, wuxuuna u badnaan doonaa dhibka macnawiga ah, qofka macnawi ahaan u dhibaataysan, walwalka qaba, walbahaarka qaba, istarayska dareemaya, diiqadda iyo cidhiiriga dareemaya, dhibaatadu ay soo gaarto macnawiyan u dhiban. Qofka waxbaan ka tilmaami doonaa maxaa u daawo ah. Waxaan labaadoo wax ka tilmaami doonaa qofka jir ahaan u xanuunsan oo jirkiisa xanuun iyo dhibaata ay soo gaarto, qofka asagaa maxaa u daawo ah. Qofka jirkiisa dhibaatadu ay soo gaartay daawadiisana laba dhinac baynu ka fiirin doonaa. Dhinacoo ah sabarka iyo hadduu ku sabraa dhibkan wanaagga uu ka helaya inaynu wax ka tilmaanno, iyo dhinaca cilaajkii iyo daaweyntii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama dadka xanuunsan uu ku daaweyn jiray inaynu wax ka tilmaanno. Ma wada sheegi doonnee. Asbaabaha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay kelmaddan u jeedisid, waxaan arkay waayahan waxaa inugu soo batay mujtamaceenna xanuunnada. Kansarkii baa soo batay, sonkortii dadka ku dhacaysay iyo macaankii baa inugu soo batay, keliyaha dadka fadhiisanayaa soo batay, dadka beerka ka hallaabayo beerka beelayaa soo batay, sirowgaa soo batay dadka ku dhufanaya iyo dhiikarka, xanuunno ilaa hadda daawadoodii la garan laayahaa soo batay. Qaybo badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa waxaynu inagu shaqaysannay inay yihiin oo cuqubo laynooga dhigayo. Qaybana waxaa laga yaabaa dad aan waxba galabsan inta lagu rido, sidaan arki doono maqaam iyo wanaag inay ku gaari doonaan. Waxaa kaloo ka qayba muxaadarada inaynu jeedinno isla hadalka iyo fakarka iyo walwalka iyo walbahaarka oo asaga laftirkiisana aan dareemayo inuu bulshada ku dhex baahayo. Bal labadaa dhinac inaynu fiirino. Dadka cabsida inaad cabsataan oo walwashaan oo halis dareentaan oo aad baqdaan, bishayin walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc iyo gaajo, waa nooc ibtilada ka mid a qofka faqriga iyo gaajada. Waxaa ka mid a nuqsaan kaaga timaada xagga xoolaha oo hantidaadii uu ku yimaado hoosu dhac, iyo sidoo kale nuqsaan kaaga timaada naftaada inaad xubnahaaga qaaligaa qaar weydid, keliyuhu ku fadhiistaan, beerku ebarku noqdo, xubnahaaga lugahaya gacmahaad qaar weydid, indhaha aad beeshid, xubnahaaga muhiimadda goonida kuu leh kulligood ayagoo muhiimad kuu leh la yidhaahdo qaar ka midii ma shaqaynayaan. Nuqsaan ku timaadda marka, ama nuqsaan kulliya ha noqoto ama mid haafa ha noqoto. Maxaa dadkaa u rajo ah? Wabashir isaabiriin, dadka sabraya ee adkaysanaya u bishaaree Nebi Moxamedow, kuwaasoo markay dhibaata ku timaadda yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnaheedu waxaa weeye annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, Ilaahay xaggiisaana u noqonaynaa. Sida awgeed buu Ibnuqayim kitaabkiisa Tibu Nabowi qaybo badan oo muxaadaradan ka midana ay qayb ka noqon doonta hadalladiisii iyo soo guurintiisa, buu wuxuu tilmaamayaa qofka dhibaataysan ee murugada iyo dhibaatadu la soo daristay ee jiran waxyaalaha daawada u noqonaya, waxyaalaha ugu nacfiga badan adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Hadalkaa Ilaahay uu tilmaamay oo ah qofka dhibaata markay soo gaartay inuu yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aynaga dhibaatada geerida keliya aan u isticmaallaa badanaaba, qofku markuu dhintaa la yidhahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay idaa asaabathum musiibatun walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun. Musiiba kuwaasoo markay ku dhacdo, nafta ha kaga dhacdo, maalka ha kaga dhacdo, xoolahoo ka gubta, xoolahoo laga dhaco, baabuurkoo godooma, fatahaada dhaca, ilmahoo ka dhinta, xubin laga jaro, xanuunno halisoo lagu sheego, walwal iyo walbahaar uu dareemaya, dhibaato, dukaankiioo ka gubtay, kulli waa isla soo gelayaan. Musiiba markay ku dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sababtu waxa weeyaan labadaa qodob oo ugu dambayso, innaa lilaahi iyo wa innaa ilayhi raajicuuna, waxay tilmaamaysaa buu yidhi laba faa'iido cajiib ah. Kow, inaad ogaatid adiga iyo maalkaaga iyo carruurtaada iyo xilahaaga Iyo wax allaala waxaad hanti sheeganaysa ama dad sheeganaysa, kulligiin milki Ilaahay leeyahay baad horta tiin. Ilahay baa iska kiin leh. Qaacidadaa horta qabso. Allah ku leh. Xoolaha aad shafka u garaacanayso aad leedahay xoolahaygana Allaa leh, xilaha aad leedahay xaasaskaygana Allaa leh, carruurta aad leedahay ciyaalkaygana Allaa leh, adiga laftirkaagana Ilaahay baa ku leh. Kulligiin marka waxaad tihiin addoommo Ilaahay oo Ilaahay milkigiisa ku jira. Waa qodob. Hadday mar sidaa tahay, wax allaala waxaad haysatidna Alla uu leeyahay, waxaad la mid tahay addoon wax caariye iyo toobal caaro loo siiyey, kabacdina laga ceshanayo. Ilaahay wixii uu lahaa hadduu kaa qaato, inaad murugootid oo walwashid oo walbahaartid oo dhiiggu kugu kaco oo sonkortu kugu kacdo oo aakhiradaada aad seegtid oo derbiyada madaxa ku garaacdid oo timaha riftid oo jeebka kala jeexdid oo maryaha dildilaacisid, arrinkaasi khatarteeda iyo halisteeday leedahay. Waxna kuu kordhin maysa inay wax kaa dhinto mooyaane, sababtoo ah Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana kaa qaatay. Waa qodob. Qodobka labaad, wax allaala waxaad haysatay oo haddana lagaa qaaday. Caafimaad baad haysato, waa lagaa qaaday. Laba keliyood baa lagu siiyo, labadiiba waa kaa fadhiisteen ama mid baa kaa fadhiisatay. Beerkaagii baa waxaa la yidhi ma shaqaynayo. Sambabadaad beeshay, kansar baa kugu dhacay, dhiikar baa kugu dhacay, barashar baa kugu dhuftay, xanuunnaa kugu habsaday. Caafimaadkii markii hore aad haysatay adigu maad lahayna, Ilaahay baa ku siiyey. Wuxuu leeyuhu kaa qaatay. Waxaanaad haysatood sheeganayso caafimaadkana waxaa ka horreeyey cadam, inaadan waxba haysan baa ka horraysay, kabacdi baa lagu siiyey. Haddana waxaa ka dambayn doona cadam iyo waxla'aan, waa lagaa qaadi doonaa. Carruur maadan lahaan jirin, carruurla'aantaa kuu horraysay, haddana waa lagaa qaaday. Labadaasaad marka u dhaxaysa, adoon lahaan jirinoo lagu siiyey iyo adoo lagaa qaaday. Cadamkaas iyo cadamkaasaa dhinacyada kaa xiga. Qodobkaasna waa qodob. Waxaa kaleeto oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ay kugu tilmaamaysaa, wax dhibaataahi hadday kugu soo socoto adiga iyo xoolahaaga iyo xaasaskaagaba, wax weyn kama difaaci kartid, wixii Ilaahay keenana waxba kama qaban kartid. Mar haddaadan asalkoodii keenin, wax ku yimidna aadan ka baajin karin geeri iyo xanuun midna aadan sii haysan karin oo adigu aadan noloshooda damaano qaadi karin weligood inay kuu noolaanayaan, adduunyada noocaasa inaad istarays u qaadid oo fakar u qaadid oo walwal u qaadid oo dhibaatooyin kugu yimaadaan, wax kaaga habboon baa jira. Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada rasuulkaana kuu daaweynaya, sala Allahu calayhi waalih wasalam. Wuxuu nebigeennu tilmaamay asabru diyaa, adkaysigu waa iftiin. Inaad sabartid oo qadarka Ilaahay iyo qadihiisa ku sabartid, xanuunka ku sabartid, faqriga ku sabartid, gaajada ku sabartid, waxla'aanta ku sabartid, jirrooyinka ku sabartid, dhalla'aanta iyo carruurla'aanta ku sabartid, waa diyaa, iftiin wey. Adduunkana iftiin buu kuu yahay, iimaankaaguu nuurinayaa, aakharana iftiin buu kuu yahay, qabriga qiyaamadana iftiin buu kuu yahay. Waxaa labaaduu nebigeennu tilmaamay, sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Lama siin qof bani aadam ah wax uga khayr badan oo uga waasicsan oo uga fiicnaan badan inuu sabro, adkaysto. Ilaahay rasuulkiisa rumaynta aad rumaysay ka gadaal, wax lagu siiya waxaa ugu qiimo badan inaad sabarto, adkaysatid. Waxa dhibahoo ku soo gaarayna dar Ilaahay aad ugu sabartid, ixtisaab iyo ajarna aad la timaadid. Sabarku wuxuu qiimo leeyahay markaad dar Ilaahay u sabartid. Wuxuu kaloo nebigeennu tilmaamay, sala Allahu calayhi wasalam, qodobka saddexaad ah, alsabru nisfun waalyaqiinu aliimaanu kulluh. Sabarka iyo adkaysigu waa iimaanka haafkiis, yaqiintuna waa iimaankii oo idil. Haddaba iimaanka oo dhan wuxuu ku soo ururayaa yaqiin in lagaa helo. Iimaanka haafkiisna wuxuu noqonayaa inaad sabartid oo qadaha iyo qadarka Ilaahay ee kugu dhacay aad ku sabartid, dhibaatooyinka ku soo maraya aad ku adkaysato oo ku sabartid, laakiin dar Ilaahay. Wixii daacada Ilaahay iyo takliifta inaad ku sabartid, wixii macaasidoo naftu ay handadayso ku ordaysana uu hamuuman tahay inaad ka sabartid. Afar, wuxuu nebigeennu tilmaamay, sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, cajaban liamri almu'min.
Waxaa wax lala yaabo ah qofka mu'minkaa arrinkiisa, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdo, duqow iyo da'yar kuu doonay ha noqdo, xor iyo addoonkuu doonay ha noqdo, waxaa wax lala yaabo ah qofka mu'minkaa arrinkiisa. Inna amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisoo idil dhammaan qofka mu'minkaa khayr buu yahay. Markaasaa nebigeennu wuxuu leeyahay: walaysa daalika liaxadin ilaa lilmu'min. Arrinkaagoo dhani inuu khayr noqdo, arrinkaa mu'minka oo keliya iskale, cid kaloo la wadaagi karta ma leh. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay inay khayr kuu noqoto, oo xanuunku khayr kuu yahay, oo caafimaadku khayr kuu yahay, oo gaajadu khayr kuu tahay, oo dharagtu khayr kuu tahay, oo cabsidu khayr kuu tahay, oo ammaanku khayr kuu yahay, oo safarkaagu khayr yahay, oo nagaanshahaagu khayr yahay, oo waxla'aantaadu khayr tahay, oo carruurla'aantu khayr tahay, oo carruur haysashadu khayr tahay, arrinkaa mu'minkaa khaasule, cid kaloo la wadaagta ma leh. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay qaabka ay khayrka ugu noqonayso, oo wuxuu yidhi: in asaabathu sarraa'u shakara fa kaana khayran lah. Wax farxad geliya oo wax wanaagsana hadduu helo oo ay ku dhacdo, wuu shukrinayaa. Shukrintii buu marka wuxuu ka helayaa ajar badan iyo khayr badan. Khayr bay marka u tahay wixii uu ku farxay. Carruur buu helay, alxamdu lilaah. Maal buu helay, alxamdu lilaah. Aayad qur'aan uu bartay macnaheeda ama lafdigeeda, alxamdu lilaah. Masaajidkuu ku soo tukaday, alxamdu lilaah. Shil baabuur buu ka badbaaday, alxamdu lilaah. Xanuunuu isaga shakisnaa baa la yidhi, waa ka caafimaad qabtaa, alxamdu lilaah. Wixii khayr iyo wanaago uu helo, mahadnaq iyo shukri buu la imaan, ajar iyo khayr buu ka helayaa. Marka laba faa'iiduu ku fadhiyaa, asagoo khayr helay adduunyo iyo asagiiyo alxamdu lilahduu yidhi ajar laga siiyey. Wa in asaabathu darraa'u, mid dhibaysa hadday ku dhacdo oo xanuunsaday, sidaynu tilmaannay, kelli baa laga asiibay, beerkaa laga asiibay, kansar baa ku dhacay, dhikar baa ku dhacay, sonkor baa ku dhacday, kolestarool baa ku dhacay, xanuunnaa ku habsaday, musiibaa ku dhacday. Wax dhibaataynaya hadday ku dhacaan, sabara fa kaana khayran lahu, wuu adkaysanayaa, dar Ilaahay buu u sabrayaa. Hawshaa ayadaana wuxuu ka dhaxlayaa markaa inay khayr u noqoto ayadiiba. Dhib iyo dheef wixii ku soo gaaraba inay khayr kuu noqoto, mu'min haddaad tahay adaa khaasu leh. Laakiin waa mu'minkee? Waa mu'minka sidaa aaminsanee waddadaa nebiga marayee, hadday dhibi soo gaartana sabraya liajli illaah, hadduu dheef helana shukrinaya asagooysan istusus ka ahayn. Nebigeenna suuban wuxuu tilmaamay qodobka shanaad ah: mabtala allaahu cabdan bibalaa'in wa huwa calaa tariiqatin yakrahuha. Ma imtixaamo kumana jirrabo Ilaahay addoon dhibaato, addoonkaasoo waddo aan fiicnayn ku socda. Marar badan baa waxaa dhacaysa adoo waddo khaldan ku socda, Ilaahay ibtiliya imtixaan luqunta inuu kuu geliyo. Maxaa imaanaya marka? Ilaa jacala allaahu daalika albalaa'a kafaaratan wa tuhraa. Ilaa Ilaahay dhibkaa qofkii ku habsaday asagoo weliba meel khaldan ku socda, wuxuu kaga dhigayaa Ilaahay dhibkaa kafaara gud, wixii dhibahe uu ku jiray Ilaahay uu kaga tirtiro, iyo tahuur iyo dembi dhaaf oo Ilaahay dembigii keliya aad la aadid iyo makhluuq oo aad aamintid keligood inay wax ka qaban karaan. Hay'adaha deeqda bixiya waxaan weyddiisanaynaa, qofkii bani aadama wax kugu dhaama wax weyddiiso, laakiin waa inay jirto markaad baahan tahay waxa ugu horreeya ood milicsanaysaa iyo waxa ugu dambeeyaba oo aad maqashid, waxay kugu kallifaysaa oo kugu kaalmaynaysaa jirradan iyo xanuunkan inaad xamishid, inaad u dulqaadatid. Dad shalay caafimaad qabay oo lixaadkooda ku soconayey oo lugaynayey oo masaajidka imaanayey baa laga yaabaa masaajidka addinkiisa ayagoo maqlaya maanta sariirta inay saaran yihiin oo kicilaa yihiin. Jamaacada masaajidkan ay ka tirsanaayeen, safka hore ay ku tukanayeen, kuwa shalay istaag ku tukanayaa maanta tahlila oo fadhiga ku tukanaya, jecel inay kula istaagaan istaaggaagoo kaleeto, waa awoodi waayeen. Markii aad sabartid marka, sabarkaasna uu ku salaysan yahay weliba yaqiin iyo iimaan iyo aqoon, waxay imaanaysaa arrinkaasi xanuunka ku haya iyo dhibka ku haya iyo alamka aad dareemaysid iyo jirradaani inaad u dulqaadato o u sabartid. Nebigeenna suuban Sacad bnu Abiwaqaas baa wuxuu leeyahay, waxaan idhi: Rasuulka Ilaahay ow, man ashaddu nnaasi balaa'an? Ilaahay inta uu abuuray dadka ugu imtixaan badan ee adduunkan soo maray ee la ibtileeyey ee la imtixaamay ee jirrooyinka iyo masaa'ibta lagu habsiiyey, nebi Allow, waayo? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: al ambiyaa'u, nebiyada Ilaahay weeyaan. Bar eraygaan u fiirso.
Adduunkan dadka soo maray dadkii ugu imtixaan badnaa, xanuun hadday noqoto, xanuun kastoo ku soo maray kii nebiyada Ilaahay soo maray baa ka daran. Gaajo hadday noqoto, gaajo kastoo ku soo martay tii nebiyada Ilaahay soo martaa ka daran. Cadaadis iyo cidhiiri lagu saaro iyo dhaawac iyo dil iyo dulmi lagu geysta hadday noqoto, ambiyada Ilaahay baa kaga sii horreeyey calayhim asalaatu wasalaam. Dadka dhibka adduunkaanu ku soo maray dadka ugu daran oo la imtixaamay waa ambiyada Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Uma alamhalu faalamhal." Haddana sida loo kala fiican yahay baa loo kala imtixaan badan yahay. Yubtala alrajulu calaa xasabi diinihi. Diintiisa iyo iimaankiisu intuu dhan yahaa habda qofka loo imtixaama. Hadduu qof diinta ku ad adag yahay oo diintiisa haysto ku dheggan yahay, imtixaankaa lagu dhuujinayaa, loo badinaya. Hadday diintiisu jilicsan tahay oo laga baqayo, la isleeyahay xoogaa haddii imtixaanka loo siyaadiyo wuu inxiraafayaa, imtixaan waa ku dhacahayaa, laakiin sida kaa iimaanka badan oo kale ma ahane, xoogaaba asaga looga dhigaya. Sidaasuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: "Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yamshiya cala alardi wamaa calayhi khatii'a." Addoonku inuu imtixaaman yahay, addoonka Alle xanuunsan yahay, jiran yahay, dhibaataysan yahay, ka zuuli maayo ilaa waaga dambe uu gaaro qofkii arlada dusheeda inuu lugeeyo asagoon xabad dembiya lagu arag. Xanuunkii ku hayeed u sabartaa waxaa Ilaahay sabab kaga dhigayaa inuu dembigao dhan kaa dhaqo. Masaajidkaad ku soo tukanaysa adoon dembi lahayn, xajkaad aadaysa adoon dembi lahayn, soonkaad soomaysa adoon dembi lahayn, adkaartaad akhrisanaysa adoon dembigii lahayn. Dembigii meeye? Allaa dhaafay. Muxuu kaaga dhaafay? Imtixaankaa ku haysta. Cashar iyo farriin weeye nebigeennu uu diraya sala allahu calayh wasalam. Sida awgeed dadka xanuunsan oo adduunkan lagu imtixaamay oo lagu ibtileeyey oo noocyo badan oo xanuunnaa la isugu darayow, waxaad ku bishaaraysataan haddaad sabartaan oo waddadii Ilaah iyo tii rasuulka u hoggaansataan oo Ilaahay dartii u sabartaan, ee sabartaagu waa uusan noqon sabarkeennu, inay ka imaanaysa hawshaa dembi dhaaf, oo haddaad dhimatidna jannada Ilaahay baad gelaysaa adoon dembi lahayn. Haddii lagu caafiyana adoo caafimaad qaba ayaa haddana waxaad la kowsanaysaa adoon dembi lahayn. Toddoba, waxaa inoogu kaalmaynaya dhibaatooyinkaas iyo waxyaalaha la midka ah ee ina soo wajahaya, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu u soo galay Abu Saciid. Abu Saciid baa nebigu u soo gala. Abu Saciid baa nebiga u soo gelaya, wa huwa mawcuukun calayhi, nebigu aad u xanuunsan oo sakaraada waa nebigeenna suuban sala allahu calayh wasalam. Calayhi qatiifatun, mara yar baa dul saaran, waa dadan yahay, qandhaa haysa, waa sakaraad nebigeennu. Saxaabigii baa marka wuxuu sameeyey, fa wadaca yadahu fowqa alqatiifati wa qaala: "Maa ashadda xumaaka yaa rasuula Allah." Maradii nebiga saarnayd buu dusha gacanta ka saara. Marada dusheedu wuxuu ka dareemayaa qandhada iyo kulaylka iyo karka Nebi Moxamed jirkiisa ka soo baxaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa saxaabigu yidhi: "Alla Nebi Moxamedow, maxaa kulku haya iyo qandho? Alla maxaa sakaraata?" Jawaabta nebigeenna dhegayso: "Innaa kadaalika, ambiyada Ilaahay haddaan nahay, Abuu Saciidow, sidaasaa nahay, sidaasaa naloo imtixaamaa, xanuunka nalo kugu badiyaa. Yushaddadu calayna albalaa wa yudaacafu lana alajr. Imtixaankana waa naloo badiyaa, waa nalo ku dhuujiyaa ambiye haddaan nahay, ajarkana waa naloo lalaalaabaa, ajarkana waa naloo laalaabaya." Ku daya nebigaaga sala allahu alayh wasalam. Mar kastood xanuunsan tahay, sabar oo adkayso, waddadii ambiyada Ilaahay raac. Waxaad ku niyeysataa Ilaahay ajarka inuu kuu laalaabayo. Kollay adduunkaan dhib laga waayi maaye. Markaasaa nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam oo saxaabigu weydiiyo yidhi: "Yaa dadka ugu imtixaan badan ambiyada Ilaahay? Yaa ku xiga culummada? Yaa ku xiga saalixiinta?" Eraygaanaa markaa nebigu ku gebagabeeyo, wuxuu yidhi: "Wa kaana axaduhum yubtalaa." Dadkii hore, ambiyadii, saalixiintii, culummadii, owliyada Ilaahay, rag iyo haweenba, awliyada Alle waxay ahaan jireen mid ka mid a inta la imtixaamaa waxaa lagu imtixaami jiray bilqamli xataa yaqtulahu. Mid baa injir lagu imtixaamaya, injirtii baa Ilaahay ku sallidaya, way qaniinaysaa, markaasaa injirtu kow kaga siinaysa. Waa nooc imtixaanka ka mid inuu bahal ku qaniino ama mid weyn ha noqdo uu ku dilo. Wa yubtalaa axaduhum bilfaqri. Qaar ka mida Ilaahay wuxuu ku sallidi jiray gaajo, waxla'aan, baahi iyo faqri. Haddaba haddaad baahan tahay, sabool aan waxhaysanaad tahay, waddadaad haysaa ambiye Ilaahay baa marti ogow oo fuqara ahaan jiray qaar ka mid oo sabool aan waxba haysanay ahaan jireen. Macnaheeduna maaha kan waxhaysana Ilaahay inuu jecel yahay, Kaan waxaysanna Ilaahay uu necb yahay. Sidaa ha u fakerin. Xataa maa yajiduu ila alcabaa'ata yalbasuhaa, ilaa waxaa dhici jirtay ambiyada qaar ka midu ay wax kala waayaan ilaa maradaa yartaa uu xidhan yahay mooyaane, mara yar uu cabaayad uu xidhan yahay mooyaane. Markaasuu nebigu yidhi: wala axaduhum kaana ashadda faraxan bilbalaa'i min axadikum bilcataa. Maanta hoo haddii wax lagu yidhaahdo mid idinka idinka mida suu ugu farxi lahaa si ka daran bay ayagu waxay ugu farxi jireen imtixaanka ku dhacahay. Bal adigu u fiirso, qof xanuunsanoo xanuunkii ku farxayaba maaha inay Ilaahay weydiisanayaan oo leeyihiin Ilaahuw xanuun igu rid, laakiin markuu xanuunsado xanuunku ku farxin, markuu gaajoodo gaajaduu ku farxin, markuu jirrado jirraduu ku farxin, markuu ilmihii ka dhinto wuu farxin. Asigoo qalbiga wax ka dareemaya ayuu haddana qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ku sabarsan yahay. Sida idinku wax siinta maanta haddii wax laydin siiya aad ugu farxaysaan si ka daran ayay waxay ugu sabri jireen qadaha iyo qadarka Ilaahay iyo faqriga. Qaybta saddexaad ee inagu kaalmaynaysuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, bal xadiidkan u fiirso. Nebigeenna wuxuu leeyahay: yawaddu ahlulcaafiyati yowma alqiyaama. Adduunkan markay joogeen dadkii caafimaadka badan haysan jiray, dad baa laga yaabaa maanta 50 sano inuu jiro, laga yaabo weligii xanuun badan xataa inuusan ku dhicin amuusan xanuunsanba. Dadkii ahlu caafiyada ahaa ee caafimaadka qabi jiray markay adduunyadan joogaan waxay jeclaysan doonaan qiyaamada xiina yuctaa ahlulbalaa'i thawaaba, markay arkaan ayagoo dadkii adduunka ku imtixaanaa thawaabka la siiyey uu koodii ka tira badan yahay. Low anna juluudahum kaanat quridat bilmaqaariid. Waxay jeclaanayaan dadkii caafimaadka qabay oo adduunyadan ku caafimaad qabay markay arkaan dadkii xanuunsanaan jiray ee dhibbanaa ee imtixaanka la noolaa adduunyada oo ajar badaan la siiyey, alla ii fiicnaan lahaydaa adduunyada markaan joogay maqaarkayga iyo oogadayda iyo jidhkayga maqas in lagu jarjaro oo jidhkayga la googooyo oo la kidkidfo oo aan isaga sabro si ajarka kuwaasuu maanta u helanoo kale aan u helo. Hadhow marka adaa lagu calman, adaa lagu jaban, adaa lagugu laleeyahay al yaa hebel dhibka ku dhacay oo kaleeto hadduu igu dhici lahaa fiicnaan lahayda. Maantaad marka fursaddii haysataa, haddaad jiran tahay, haddaad gaajaysan tahay, haddaad xanuunsan tahay, hadday ilmihii ku dhaafeen, haddaad aabbiyo hooya kugu kaa dhinteen, haddaad indhaha weyday, haddaad xubnahaagii qaaliga aha weyday, sabar oo adkayso. Sagaal, waxaana ugu kaalmaynayuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu ama yusab minhu. Waa xadiidku Bukhaari warinayo. Qofkuu Ilaahay khayr la maago dhibaato ayuu ku ridaa. Dhibaatadaasi ama maalkiisa ha noqoto, ama naftiisa ha noqoto, ama carruurtiisa ha noqoto, ama xilaha ha noqoto, ama xagga waalidiinta ha noqoto, musiibaa Ilaahay ku ridaya qofkuu Ilaahay khayr la doono. Bal adigu u fiirso, innagana waxaa laga yaabaa haddaynu qof dhibban aragnay inaynu idhaahno alla kana nihu Ilaahay dembi uu ka galay weynah. Rasuulkeennana wuxuu leeyahay qofkuu Ilaahay khayr la doonay dhibaatu ku ridaa. Haddii la yidhaahdo yusab oo majhuul laga dhigana, macnaheedu waxa weye dhib baa lagu ridinoo makhluuqaa laga yaabaa in lagu sallido oo lagu imtixaamo oo uu dadkii asagoon waxba u geysan meel laga geliye la waayo. Qodobka 10aad ee inoogu kaalmaynaya inaynu sabarree adkaysannee dhibkaan asaga aynu u dulqaadanno, Anas baa nebiga wuxuu ka warinayaa inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: inna cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarka weynankiisa iyo badnaantiisu wuxuu ku xidhan yahay imtixaanka lagu mariyey badnaantiisa. Mar kastoo imtixaankaagu uu badan yahay, abaalmarkaaguna waa badanaya. Mar kastoo imtixaanka adduunyadan lagu marinayaa uu kobco, ajarka iyo hawaabka lagu siinayaana wuu kobcaya. Waxaa ka cajiibsan intaan: wa inna allaaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay hadduu duul iyo qolo jeclaado wuu imtixaamaa. U fiirsan marka, dad badan baa imtixaaman, masaajidkan ku tukada, xanuunna halisa la nool, ahlu khayroo wardiya, ayagoo aad u tabardaran oo u liita jamaacada iyo masaajidka cidhiirisanaya. Waxay astaan iyo deliil u tahay, Ilaahay baa xaqiiqda ka warqaba, inuu Ilaahay jecel yahay. Wa inna allaaha idaa axabba qowman ibtalaahum, wuu imtixaama hadduu duul jeclaado. Jacaylka Ilaahayna qof walba ma heli karo. Maxaa ka dhalanaya marka? Faman radiya falahu aridaa. Ibtilihii iyo imtixaankii Ilaahay ku salliday qofkii ku raalli noqda wuxuu leeyahay raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilaahay raalli ahaanshihiisaana wax walba ka weyn. Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Jannada in la galo Oo guryaheeda iyo beeraheeda iyo barwaaqa soorankeeda lagu dhex joogoo lagu dhex raaxaysto waxaa ka weyn inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Sababtu waxa weeye, jannadu waa makhluuq, adiga galayna makhluuq baa tahay, laakiin raalli ahaanshaha Ilaahay waa sifo tilmaamaha Ilaahay ka mid ah. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa marka ka weyn jannada iyo inta gashayba. Haddaba haddaad xanuunka ku sabartay, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Waman sakhida falahu sukhtu. Xanuunkii ku dhacay qofkii ka carooda oo yidhahda, "See xanuunkaanu igu dhacay? Ilaahay maxaan ka galabsa?" Dad baad arkaysaa Ilaahay eedaynaya: "Ilaahay muxuu saa igu galay? Hebel iyo anigu isku mid baan nahay, iskuulkaan wada dhigan jirray, jaamacadahaan wada dhigan jirray, igama aabbiyo hooyo fiicna, anigu maxaan sameeyo khalada? Muxuu Ilaahay saan iigu gelayaa?" Ilaahay buuba la tirsanayaaba. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu cuqdad u qaado oo Ilaahay u xanaaqsan yahayba. Qofkii qadaha iyo qadarka Ilaahay ka caroodo oo ka xanaaqa, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa. Meella waa ka jirantaha, meella cara Ilaahay baad qabtaa. Maxaa kuu soo kordhay marka? 11 waxaana u kaalmaynaya Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: "Ina arajula layakuunu lahu cinda Allaahi almansilatu." Qof baa waxaa dhacaysa Ilaahay agtiisuu maqaam iyo sharaf ka leeyahay, Ilaahayna waa og yaha. Haddana sidaasoy tahay, qofkii waddadii meeshii Ilaahay agtiisa qaymaha uu ka lahaa waddadeedii ma u hayo, camaluu ku gaarana ma haysto. Maxaa xal ah? Wuxuu nebigu yidhi: "Famaa yabluquhaa bicamalin." Agta Ilaahay qaymaha uu ka lahaana camaluu ku gaara ma haysto. Famaa yazaalu yabtaliihi bimaa yakrah. Ka zuuli maayo qofkaas Ilaahay inuu imtixaan ku furfurayo. Wax weliba qofku uu dhibsanayaa Ilaahay ku sallidaya. In saaka lagu yidhahda keliyahagu waa ku fadhiyaan, ku farxi maysi. In lagu yidhaahda kansar baad qabtaana, ku farxi maysi. Dhiikar iyo barashar in laguu sheego, ku farxi maysi. Xooluhu inay ku dhaafaan ood masalafti, ku farxi maysi. Carruurtaad ku tiraya tacabeeshay inay ku dhaafaan, ku farxi maysi. Xaaskaagii oo kaa dhimatay, ku farxi maysi. Wax aad nicib tahay baa Ilaahay kugu imtixaamaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa inaad sabartid xataa yubliqahu iyaahaa, ilaa maqaamkii sharafta lahaayoo Ilaahay agtiisa kaaga qorrayd Ilaahay uu ku gaarsiiyo. Aad camal ku gaari weyday, maxaad ku gaaraysaa? Asabru, adkaysiga iyo dhibkaa kugu dhacahaya oo aad ku sabraysa. 12 waxaa inoogu kaalmaynaya nebigeennaa wuxuu tilmaamay xanuunnada dadka ku dhacay ama waxa dadku ay ka walwalaan qaab ka miduu tilmaamo, qaar ka mid ah: Maa yusiibu almu'mina min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin ama walaa xusnin, labada waa la odhan karaa, walaa adan walaa gam. Qofka mu'minkaa kuma dhaco wax daal ah iyo dhibaato iyo hami. Hamiga waxaa loo isticmaalaa waa musiibo inay kugu dhacda aad ka baqayso oo mustaqbalka kugu soo socota, ama waxaad jeceshahay ood ka cabsi qabtid inay mustaqbalka ku dhaafaan. Labadaba hami baa la yidhaha. Qofku taa wuu ka haminaya, armay waxaanay ku dhaafaan aad jeceshahay ama waxaan aad jecebtahay kugu dhacaan. Walaa xasanin iyo xasan. Xasanku waa maxay? Waa wax musiibo ah oo hadda ka hor inta kugu dhacay aad raadkii ay kugu reebeen weli la walwalsan tahay, ama waa waxaad jeclaydoo hadda ka hor ama aad haysatay ama aad isku dayday oo ku seegay oo aadan gacantaada ku hayn oo gacantaada ka baxay. Waa jeclayd, xaaskaa jeclayd baa kaa dhimatay, gabadhu ninkay jeclayd baa ka dhintay, aabbaha baa kaa dhintay. Xasan baa la yidhahdaa raadka ay kugu reebaysa. Xasan baa la yidhahdaa waxaa jeclaydoo ku dhaafay. Musiibo kugu dhacday oo kugu habsatay, maalkii oo ku dhaafay, carruurtii oo ku dhaaftay, jidhkaagoo qaar la jaray, musiibadaa kugu dhacday wixii ka dhashayna qalbiga saamayn bay ku yeelan, ayana xasan baa loo yaqaanaa. Walaa adan iyo dhib noocu doonay ha noqdo. Walaa qamin. Qamigu waa maxay? Waa dhibaato hadda aad la noosha. Xadiiskaa nebigu wuxuu ka tegey lama arka sala Allahu calayh wasalam. Dhib horay kugu dhacay iyo mid hadda ka bacdi dhici doona iyo midaad hadda la nooshahay, waxaa jecesha oo hadda ka hor ku dhaafay iyo waxaad nicibtaho kugu dhacay, kulli. Xata ashawkatu yushaakuhaa, xataa qodaxda lagu mudaya, xataa qodax yari hadday ku muddo, waa wax yar. Albaabaad xidhaysay, ganjeelkii baa meel kaa dhaawacay, musbaar yaroo aadan ku talagelin baa kabta kaaga soo dusay, xataa wax yar Allaha ka dhigo. Meeshii waysadaad ku yara dhacdo, meel baa kaa yara muruxday, qodax yaroo ku muddana Allaha ka dhigo. Markaasaa nebigeennu leeyahay: ilaa kafara Allaahu biha min khataaya, kulligood Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. Xanuunka marka meeshaan yaallaa oo xadiiskani ka hadlaya waa laba qaybood. Waa wax macnawi ah, murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo walaahowga iyo waa wax qalbi ah. Waxaa qalbigaaga ku jira Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya.
Wixii jidhkaaga soo gaara, qodax ku mudday iyo baangad lagula dhacay iyo toorrey laguu dhuftay iyo xabad lagugu riday iyo bambaano iyo miino laguu dhigay iyo qaraxa, ayaguna waa dembi dhaaf. Marka imtixaanka kugu dhacaya hadday tahay mid quluubta ahoo macnawi ah iyo hadduu yahay mid maqaarkaaba, Ilaahay dembigaaga waa kuu dhaafaya. Ilaahay dembigaaga inuu kuu dhaafana wax sahlan maaho, jannada Ilahay aad gashi. Wuxuu nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam qodobka 13aad ah, rasuulkeenna wuxuu yidhi: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalih. Addoonka mu'minka ahee ninka ah iyo haweenayda mu'minadda ahee muslimadda ah ee rumaysan wixii ay ahayd in la rumeeyo, ka zuuli maayo dhibku inuu ku dhacahayo naftooda, maalkooda iyo carruurtooda, ilaa uu Ilaahay la kulmo wamaa calayhi khatii'a, isagoon wax dembiya lahayn. Allahu akbar. Gabar iyo muslimba.